Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmada naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Toosh. Toosh waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkayagii. Daawadayaal, Toosh aalaaba sida badan waxaad nooga barateen in aanu tooshka idigu iftiimino arrimaha daahsoon, islamarkaana bulshada ay u baahan tahay in laga haqabtiro iftiimintooda. Barnaamijkeenani Toosh maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa maraaxilkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee isbitaalka guud ee magaaladani Gabiley. Yaa aasaasay isbitaalka guud ee Gabiley? Goormaase la aasaasay? Sidee ayaa lagu dhisay isbitaalka Gabiley? Xaaladiisa guud ee wakhtigani waa sidee? Arrimahaasi oo dhan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenani Toosh. Waxaana tooshka idigu iftiimin doono, islamarkaasina xabad xabad, xubin xubin, maalin maalin idigu qaadaa dhigi doona daadiyaheena barnaamijkani, islamarkaasina aan idigu wareejin doono waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase. Ee Cabdirasaaqow, bal hadda marka ugu horeysa kusoo dhawow. Aniga iyo daawadayaashuba waxa aanu sugnaa waa in aad tooshka noogu iftiimiso maraaxilkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee isbitaalkan Gabiley, maadaama aynu goobjoog u ahayn wakhtigii la aasaasay isbitaalkani, sidii lagu aasaasay iyo weliba qaabkii lagu hirgeliyey dhismihiisa iyo maraaxilkii uu soo maray isbitaalkani. Haddaba si aynu dad badan u fahansiino wadajirka iyo gacmaha la isqabsado amaba bulshadu marka ay isu timaado amaba ay isku tashato in ay hadaf kasta gaari karto, si aynu arrimahaasi ugu iftiimino iyo qaabkii haddaba bulshada reer Gabiley gudo iyo dibadba ay isbitaalkan Gabiley ay gacmaha iskaga qabsadeen sidii uu hirgeli lahaa iyo maraaxilkii uu soo maray iyo ilaa maanta oo ah 2020 aynu marayno bishii koowaad, maraaxilka uu maray cisbitaalkan Gabiley. Cabdirasaaq, hadal badan haama lagama buuxshe, bal hadda kusoo dhawowo tooshka inoogu qabo.
Mahadsanid, Maxamed Jubba. Haddii aan tooshka dharaar kaga dhigo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalka Gabiley, waxay ahayd sidan. Tan iyo wakhtigii dhismihiisa la yagleelay cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley, waxa uu soo maray marxalado kala duwan hirgelintiisa iyo dhammaystirkiisuba, waxaana iska kaashaday wakhtigaasi dadweynaha reer Gabiley ee ku kala nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhaqaalaha ugu badanna waxaa wakhtigaasi laga soo ururiyey jaaliyadaha reer Gabiley ee ku dhaqan waddamada Yurubta iyo Maraykanka. Cisbitaalka Gabiley waxaa markii ugu horreysay bilaabay urur haween ah oo reer Gabiley ah, kuwaasi oo dayrka ku bilaabay si iskaa wax u qabso ah. Sidoo kale hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa ugu deeqday dhakhtarkaasi lacag dhan wakhtigaasi $90,000. Qaybaha kale ee dhakhtarka caafimaadka Gabiley ayaa waxaa kale oo gacan ka geystay jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Gabiley oo ay hogaaminayaan ururka horumarinta gobolka Gabiley ee Gaardo. Dhismaha dhakhtarka ayaa wakhtigaa guud ahaan ka koobnaa ilaa lix qaybood oo kala ah qaybta farmasiga iyo shaybaadhka oo isku meel ahaa wakhtigaasi, iyo qaybta xafiisyada dhakhtarka oo markaad gasho wakhtiga ishu qabanaysay lix waadh oo kala ah waadhkii bukaanjiifka dumarka, carruurta, hoolka qaliinka, qolka meydka iyo waadhar yaryar oo gaar ah. Sidoo kale mishiinkii sawirka feedhaha ee egesrayga ayaa waxaa wakhtigaas soo iibiyey isla markaana ugu tabarucay cisbitaalka ururka samafalka ee Gaardo. Cisbitaalka Gabiley oo sidaa aad sawirada ku aragtaan dhismayaal badani ka dhex dhisan yihiin ayaa haddana waxa ka dhex buuxay wakhtigaasi qashin iyo dhir fara badan. Qof kasta oo reer Gabiley ah waxa uu wakhtigaa u damqaday gobolkiisa iyo magaaladiisa ay ku nool yihiin hooyadii iyo aabbihii, walaalkii iyo walaashii, habaryartii iyo eddadii, adeerkii iyo abtigii, Kuwaasi oo dhammaantood u damqaday hooyada bugta ee aan Gabiley waxba lagaga qaban karin, iyo dadka shilka baabuur gala ee u dhimanaya dhiigbaxa inta Hargeysa lagu sii wado. Waxayna bulshada ku wargeliyeen inay bixiyaan qaadhaanka oo ay u quudhaan shilinka jeebkiisa ku jira cisbitaalka. Qof kasta oo wax heli karayay waxaa looga baahnaa wakhtigaasi inuu bixiyo, qofka aan awoodin inuu wax bixiyana looga baahnaa xoogga iyo cilmiga uu hayo inuu kaga qayb qaato dhismaha dhakhtarka oo wakhtigaasi la yeegleelayay. Ka cilmiga dhakhtarnimada garanayaana dadka ku daweeyo tabaruc, isla markaana dhakhtarka kaga shaqeeyo si tabarucaada. Marxaladahaasi kala duwan ee aynu soo xusnay oo dhan ayuu cisbitaalka Gabiley soo maray, waxaanuu wakhti xaadirkani marayaa marxaladii ugu wanaagsanayd ee cisbitaal oo heer caalamiya marka loo eego cisbitaalada dalka qaarkood. Waxaana wakhtigani ah mid laga majeerto in guud ahaanba adeegyada kala duwan ee cisbitaalkani bixiya yihiin kuwo aad loogu bogo, isla markaasina la odhan karo waa mid bixiyey kaalintii looga baahnaa adeega caafimaad, iyadoo ay xusid mudan tahay in la sheego kan ugu dambeeyey oo ah saddex qodob oo ku soo kordhay isla markaana lafdhabar u ah adeegyada ugu muhiimsan ee cisbitaalkani bixin doono, oo kala ah dhismaha kaydka dhiigga, dhismaha dhakhaatiirta heeganka ah, talaagada meydka oo aanu cisbitaalku hore u lahayn islamarkaana uu baahi weyn u qabay. Haddaba haddaynu gudagalno saddexdan qodob ee aynu soo sheegnay ee ku soo biiray cisbitaalka Gabiley, ayaa waxaynu ku bilaabi doonaa maamulka Gabiley oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa deegaanka, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii koowaad 2020-ka si wadajir ah u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee Gabiley. Sidoo kale waxaa maamulka Gabiley lagu wareejiyey talaagad loogu talagalay meydka oo ugu deeqay muwaadin Kuweydiyaan ah, islamarkaasina uu deeqdaasi u soo wakiishay Sheekh Cumar oo muwaadin reer Somaliland ah. Mas-uuliyiintii goobtaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudana guddoomiye, maanta halkan iyadoo bilowgii sanadka cusub ee 2020-ka ah waxaynu ka dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaalaa baankii dhiigga oo dowladda hoose ee Gabiley u dhisi doonto cisbitaalka, iyo qol duty room ah oo noqon doona qolka shaqaalaha habeenkii shift nightka gelaya ay seexan doonaan ama ku nasan doonaan, oo labadaba ay hirgelinayso dowladda hoose ee Gabiley, si aanu kor ugu qaadno adeegga caafimaad ee cisbitaalka ay ugu hayaan agaasimiya howlwadeennadiisu, loo sii dardargeliyo shaqada caafimaadkaynu u hayno, annagoo si guudba runtii saa ka warqabtaan gacanta ugu hayno horumarinta adeegyada asaasiga ee caafimaadka. Haddana waxaa daruuriya cisbitaallada laftoodana in lagala shaqeeyo adeegga caafimaad ee ay dowladda iyo qaranku ugu adeegayaan dadka, in kolba wixii suuragal aynu qaban karno qaban doono, iyadoo dhinaca kalena aynu insha Allahu tacaala maantana markii u horreysay aynu rakibi doonno tallaagadii meydka, oo iyadana runtii aynu war gaara ka dhigan doono. Marka aad iyo aad farxad bay noo tahay in labadaa dhisme, dhismaha baanka dhiigga iyo dhismaha duty roomkaasi oo muhiim u ah cisbitaalka iyo shaqada adeega caafimaad ee laga hayo, inaanu ka fulino ka dowlad hoose ahaan, iyadoo ah qorshayaasha 2020-ka oo adeega caafimaad.
Iyada oo maanta la dhagax dhigayo cusbitalkii weynaa qaybtii ka maqnayd ee ahayd baanka dhiigga oo aanu lahayn.
Noo farxada inaannu halkan dhagax dhigno blood banki. Waa Ilaahay mahadii, waxaa mahadda kale iskale maayarka degmada.
Maanta inoo sharafa sanadka cusub ee 2020-ka in maanta maayarka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay noo dhagax dhigi doonaan qaybtii kaydka dhiigga, oo runtii ah qayb muhiim u ah cisbitaal ahaana aada loogu baahnaa, waayo sababo jira awgeed, amba ha noqoto shil gaadhi amba ha noqoto qaliinada degdega ah. Waxaa kaloo adeegaa la socda maanta isla markaa la dhagax dhigi doonaa Qaybtii shiftiga ama duty roomska, gaar ahaan dhakhaatiirta, maaha shaqaalaha kale, waa dhakhaatiirta, si adeega 24-ka saacadood uu fulo. Sida ka go-an Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waa in adeeg hufan la helo 24-ka saacadood. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin, maadaamay heegan gelayaan, meel ay habeenkii kusoo jeedaan kuna nastaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarka.
Halkan maanta waxaynu ku dhagax dhigaynaa, sharaf weyna inoo ah inaynu dhagax dhigno laba meelood oo aada ugu muhiima qarankan iyo gobolka Gabiley labadaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley labadaba, oo run ahaantii baahidaasi ahayd baahid ka dhinayd adeegyada uu cisbitaalkani qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Badhasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, agaasimaha cisbitaalka Gabiley, Sheekh Faarax oo runtii ninka aynu martida u nahay ee bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad arkasaan, runtii maanta waxaynu halkan kala wareegaynaa walaalkeen Faarax tallaagadii meydka oo cisbitaalka guud ee Gabiley ugu deeqay nin muxsina oo reer Kuweyda oo runtii saaxiib dhow la ah Somaliland oo deeqo badan iyo meelo badan wax badan ka geystay, mudane Faris Falaax Albasmaan, oo ah nin Kuweyd u dhashay maalqabeena. Hore tallaagada meydka wuxuu u geeyey cisbitaalka Wajaale, wuxuu ugu deeqay cisbitaalka Hargeysa, maantana waxaynu ka guddoomanaa tii ugu talagalay cisbitaalka Gabiley. Wuxuu ceelal ka dhisay sidoo kale, laba ceel buu tiraba togi Wajaale ka qoday, banka Wajaale, mashaariic kale oo samafalana gobolka iyo guud ahaan Somaliland runtii ka fuliya. Marka aad iyo aad baan Faris ugu mahad celinaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu sidoo kale mahadcelin ballaadhan u diraynaa mudane Faarax oo ka mida qurba jooggeenna, khaasatan Kuweyt, oo isagu xidhiidhkaa iyo soo dhoweyntaa iyo waxa weeye fudaydintaasoo dhan isagu mas-uuliyaddaa lahaa. Isaga laftiisuna sidaa saaxiibkii oo kale deeqo badan gobolka iyo waxtar badan runtii u leh oo aan la iloobi karin runtii cagafta degmada Wajaale oo is-aasitaankeedu adkaa u shaqayso oo si bilaash oo ugu deeqay degmada. Aad iyo aad baan Faarax kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo saaxiibkaa Farisba. Waa idinka guddoonnay maanta, waa taa inala joogta ee aan si rasmiya runtii kaagala wareegi doonno. Cisbitaalkana muhiimad gaara bay u leedahay, maadaama gobolkeennu uu ku yaallo xadka Itoobiya oo sidaad ka warqabtaanba shilalku inagu badan yihiin. Wakhtiyada shilalku dhacaan had iyo jeer culays baa cisbitaalka ku soo dhaca. Dadka ku dhinta cisbitaalka ee shilalkaa ku soo dhinta inta la aqoonsanayo dee waxay u baahan yihiin meydmeedkii uu ku waxa weeye bidqabi karo inta la aqoonsanayo. Markaa muhiim bay noo ahayd, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maantana cisbitaalka maalin wanaagsan bay u tahay oo saddex adeeg oo runtii cisbitaalka muhiim u ahaa baynu halkan ku daboolnay, oo ay tallaagadii meydku kow ka tahay, oo meeshii kaydka dhiigu laba kay tahay, iyo qaybtii dhakhaatiirtu ay heeganka ku gelayeen 24-ka saac si cisbitaalka dhakhaatiirtu ay ugu adeegi karto dadka. Waxaa xusid mudan runtii saddexdaa dhismaba inay dowladda hoose Gabiley dhisaso, hadday noqoto qolkaa tallaagada la dhigayo, hadday noqoto duty roomkaa iyo hadday noqoto qaybta kaydka dhiiggaba. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto ama ay sii horumarin doonto adeeggii caafimaad ee cisbitaalka loogu hayay dadweynaha reer Gabiley. Aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba kugu mahad celinaynaa Faarax, adiga iyo mudane Faris Falaax Albasmaan, oon runtii leenahay waxaan jecel lahay inaad naga gaadhsiiso mahadnaq ballaadhan haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka. Aad baa u mahadsanta.
La wareega tallaagadii meydka oo aad iyo aad u muhiima, waxaanaynu halkan uga mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee inagu soo deeqay, Sheekh Faris iyo Sheekh Faarax oo isna ina soo gaadhsiiyey intaa, aad iyo aadna uga soo howlgalay siday bahashaas iyadoo bed qabta wax damage aanu gaadhin siduu inoo soo gaadhsiin lahaa. Hawsheediina ilaa muddo 2 bilood ilaa intaaba ay ku qaadatay siduu gobolkiisii, walaalihiisii, dadkiisii uu soo gaadhsiin lahaa tallaagada.
Laynoogu soo deeqay oo bed qabta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa waajibaad kolley idin saarnaa unbaad gudatay, Sheekh Faarax, waanaanu kolleyda insha Alla sugaynaa taay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan odhan lahaaba horaa loo yidhi. Marka alxamdu lilah, Ilaahay baa awal mahadda koowaad iyo talabaadba iska leh. Bacd almahad Rabbi subxaana wa tacaala, Sheekh Falaax Alfaris oo muwaatin Kuweyti ah oo na soo gaadhsiiyey tallaajadaas iyo tallaajado badan iyo howlo badan gobolka, khaasatan gobolkan Gabiley howlo badan ka qabtay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay anigu jazaaka Allahu alf khayr. Walaalayaal, hadalka sii badin maayo. Halkan waxaa taala tallaajad afar jambara oo 4 mid qaadaysa, si xoogna loogu baahnaa, khaasatan dhakhtarkan Gabiley. Ilaahayna waa noo fududeeyey, walilahi alxamd. Waxaan ma garanaysaa la soo kacaa kufnaba, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maantana waxaan ku wareejinayaa furaheedii tallaajadaas meydka aan gobolka Gabiley ugu deeqnay. Waxaan ku wareejinayaa mafaatiixdeedii anigoo barasaabka. Waxaan ku wareejinayaa mafaatiixdii tallaajadda barasaabka. Barasaab, iga guddoon tallaajadii weeye, oo aadna ku mahadsan tihiin. Ilaahay miisaan xasanaadka Allah noogu wada daro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq oo runtii halkaasi waxaad noo soo sharaxday maraaxilkii kala duwanaa ee cisbitaalkan Gabiley uu soo maray, dadkii ka qayb qaatay dhismihiisa guda iyo dibadba, mid maal kaga qayb qaata, mid maskax kaga qayb qaata iyo mid muruqiisa kaga qayb qaataba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, inta dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna cimri dharar iyo caafimaad qab Ilaahay ha ku nooleeyo. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Toosh oo aan maanta kusoo qaadanay maraaxilkii kala duwanaa ee isbitaalka guud ee magaaladani Gabiley. Waxaa idin daadihinaya aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waxaa idinla socodsiinayay islamarkaasina barnaamijkani Tooshka idigu iftiiminayay waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case. Waa bahweynta Arabsiyo News amaba bahweynta Toosh oo idinle isma dhaafno. Inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano Alleh.